Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa barnaamijka Saaxadda Kalsan TV oo idinkaga imaanaya magaalada London. Akhyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysa, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkanu mawduuca aan kusoo qaadanayno oo sheekadiisu ku saabsan tahay waa qaraha ama xabxabka iyo liinta dhanaan. Waxaa la joogaa waqtiga sanadka marka laga hadlayo dhanka waqooyi ee dunida oo ay qoraxdu ugu kulushahay. Maalmahaas qoraxdu kulushahay ee waqti qoraxeedka waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa dog days of the summer. Maalmaha kulul ama dog days of the summer sida af Ingiriiska lagu yidhaahdo loolama jeedo oo lagama hadlayo eeyaha, waxaase laga wadaa xidig iftiin badan oo afka qalaad loo yaqaano Sirius. Xidigaas oo marar kale af Ingiriiska loogu yeero Dog Star. Xidigaas wuxuu ka mid yahay ururta xidigaha ama sida Latiinka ay ku yidhaahdaan Canis Major, oo macnaheedu uu yahay eygii weynaa. Marka oraahda dog days of the summer la adeegsanayo, waxaa la tilmaamayaa maalmo gaar ah ku ahna kuwa ugu kulul maalmaha waqti qoraxeedka ee dhinaca waqooyi ee dunida, gaar ahaan dalalka Yurub. Kuleylkaas oo marmar iyo meelaha qaar gaarsiisan heer uu geeri sababi karo, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa heat stroke. Maalmahaas kulul waxay ka bilowdaan horaanta bisha Juulaay, waxayna ku dhammaadaan bartamaha bisha August, markaas oo sida saynisyahanadu tilmaameen xidiga Sirius uu ku beegmo dhabaha qoraxda. Isku beegankaasna waxaa ka dhasha qorax kuleylkeedu aada u badan yahay. Haddii qoraxdu kulushahay, waxaa imaanaysa in cabistu aada u badato oo cabitaano kala nooc ah la cabo, waana marka aad inta badan maqlaysid cabitaanka kaarboonka lagu daray sida Sprite-ka ama Faantada, oo marka koob lagu shubayo dhawaaqooda uu yahay bob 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 oo hamuun ku geliya. Laakiin waxaa dhacda in cabitaanada kaarboonka lihi ay sokor badani ku jirto, sida cuntooyinka basbaaska ama waxyaabaha dhadhanka u yeela oo kaley cabitaanada kaarboonka lihi kuu xiiso geliyaan. Waxaa suurtagal ah in haddii aan si dheelitiran loo cabin ama la iska badiyo cabitaanada noocan ah, inay imaan karto maadada kiimikada ee lafaha iyo ilkaha ku jirta ee calcium inay yaraato, taas oo dhalin karta in qofku uu ku dhaco cudurka lafaha jajabiya ama afka qalad sida loo yaqaano osteoporosis. Cabitaanada qaraha iyo liintu waxay ka mid yihiin kuwa cabistooda loogu jecel yahay waqti qoraxeedka. Qaruhu 93% waa biyo. Waxaa laga helaa fitamiinka C, kaas oo u roon lafaha, muruqyada oogada, gacanna ka geysta habka bogsiinshaha, iyo vitamin B6 oo kaalin weyn ka qaata sidii ay hagaag ugu shaqayn lahaayeen sokorta, baruurta iyo borotiinka jirkaaga ku jira. Waxaa kale oo laga helaa potassium aan baruur, cholesterol ama sodium lahayn. Malaayiin sano ayaa qaruhu dalkeena Soomaaliya ka baxayey oo la rudayey misna la cabayey marka la shiido. Qaruhu wuxuu awood u leeyahay inuu biyo badan kaydiyo. Haddii qaraha lagu kaydiyo meel qabow oo har leh, wuxuu joogi karaa toddobaadyo ama xataa bilo isaga oo weli ah mid la cuni karo oo aan isbedelin. Awoodda biyahaynta iyo inuu haraadka bi'iyo ayaa keentay inuu dunida meelo badan ku fido. Marka safar la gelayana sahay loo qaato. Soomaalidu sannado badan ayay beeranayeen qaraha. Waxaa qaraha lagu tilmaamaa inuu kulaylka kaa bi'iyo oo uu ku qaboojiyo. Markaad suuqyada ku aragto qaraha oo yaalna, waxaad garanaysaa inuu yahay wakhtigii calaamadda u ahaa waqti qoraxeedka. Marka laga soo tago inuu qaruhu cunto ahaan ku qaboojiyo, waxaa lagu ammaanaa faa'iidooyinka kale ee uu caafimaadka u leeyahay. Marka liinta laga hadlayo waqti qoraxeedka, waxaa laga sameeyaa cabitaan af Ingiriiska loo yaqaano lemonade, oo ah cabitaanka labaad ee lagu jecel yahay cabitiisa. Taariikhdu waxay xusaysaa in waxyaabaha la isku darayo marka la sameynayo liinta welweleysa ama lemonade, oo kala ah dheecaanka liinta, biyaha iyo macaaneynta sida sokor ama malab, Aanay muddo dheer isbedelaynin. Faylasuufkii iyo gabayaagii reer Bershiya ee Naasir Khursaw oo noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1004 ilaa 1088 ayaa ka sheekeeyey in Yuhuuddii deganeed magaalada Qaahira ee dalka Masar ay cabbi jireen kana ganacsan jireen liin sokoraysan oo laysku qasay qarnigii 13aad. Qarnigii 12aad, Jami oo ahaa dhakhtarkii gaarka ahaa ee suldaankii Masar iyo Suuriya xukumi jiray ee u dhashay Kurdistan oo la oran jiray Salaaxudiin ayaa sheegay in Salaaxudiin uu heshiisyada marka uu gelayo uu ku qoran jiray qolofta liinta. Qarnigii 17aad ayaa dhabaha safarka liintu soo gaaray magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Kuwa liinta ka ganacsada ayaa sameeyey liin wirwiraysa oo dadka reer Baris markay cabbaan candhuuf ka keenaysa. Sanadkii 1780kii ayaa nin dhalasho labo dal haysta oo kale ah Jarmal iyo Swiss oo farshaxan dahabka sameeye ahaa lana oran jiray Johan Schweppes ayaa soo alifay xeel cusub oo si sahal ah biyaha liinta kaarboon loogu dari karo, taas oo keentay in cadad badan oo liintaas Schweppes loo yaqaano si sahla loo soo saaro. Dadka reer Paris waxay ka daba dhaceen cabista liinta, taas oo sababtay in ay ka badbaadeen cudurro safmareen ahaa oo dalka Faransiiska saameeyey. Biyaha liinta waxaa laga helaa vitamin C iyo fiber oo ah maado jilcisa caloosha. Liintu waxay dhintaa khatarta dhiig yarida, wadna xanuunka, waxayna ka hortagtaa dhagaxyada kelyaha oo weliba xataa ay dhintaa khatarta kansarka. Nafaqadeedu waxay ku jirtaa ubucda dhexe iyo qolofteedaba. Cuntooyinka qaar marka la diyaarinayo waxaa lagu daraa liinta oo lagu yaqaano cimri dheeri, tabar iyo gegsi oo ay ku siiso. Barnaamijkii Saaxadda Kalsan TV na intaas haynoo joogo. Inta aan hirarka sare iyo hawada mar kale dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo, fii amaanillah.